Salaanka bacdi, walaalayaal, maanta waa maalin taariikhiya weeyaan. Haddaynu nahay gobolka Hawd, waa maalin taariikhiya, waa maalin farxadeed, waa maalin guuleed, waayo waxa weeyaan madaxweynaheenna, Allaha karaameeya ha sharfee, ballankii au inoo qaaday oo maanta dhaboobay baynu haynaa midhahiisii. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa dembigiisa Ilaahay u dhaafo, xilkaa Ilaahay u hayana Ilaahay ku asturo, amuuraha Ilaahay u fududeeyo. Ilaahay baynu ka baryaynaa. Waxa weeye, mudane madaxweyne, waa kaalin taariikhiya gobolka Hawd way ku xusi doonaa insha Allah haddii Ilaahay oggolaado. Waxaa kale halkaan uga soo jeedinayaa bulshada gobolka Hawd, waxaa laydinka baahan yahay waddadii waa lanoo dhagax dhigay. Dhagax dhig maahe, horta waddada waa la bilaabayaa. Dhagaxdhig maahe, waa la bilaabaya waddada. Saasay insha Allah ku hergelisaa. Gobolka Hawd waxaa looga baahan yahay wixii kaalintooda kaga wajahnaabaa laga doonayaa, wixii nagaga soo hagaaga haddii laha kaalinteenna dadkaa inala jooga sida loo ilaalin lahaa, dadkaa shaqaalaha ah, dadkaa howlwadeennada ah, inaynu hawsha dhinaceenna la qabanno weeye. Taa ha loo diyaar garoobo insha Allah haddii laha idhaahdo. Mudane madaxweyne, waxaanu kaaga mahad celinaynaa ololi aad ku gashay 100 cisho. 100kii cishona 60 cishaa laga joogaa, 30 baa hadhay. Halkaa waxaa ka muuqata laxejeclo dalka iyo gobolkan aad u leedahay baa ka muuqata. Laxejecladaa insha Allah khayrkeeda waad helaysaa waddada ah, waayo waa jid weeyaan, jidkuna ummaddo dhan buu ka dhexeeyaa. Gobolka xuduud buu ku yaallaa. Xagga nabadgelyada kolley waa wanaagsan yahay, alxamdulillah, meel fiican buu marayaa xag gobol ahaan. Markaa madaxweyne, mar labaad iyo mar saddexaad baanu ku soo dhowaynaynaa, waana kuu mahad celinaynaa dhammaan, waana ku mahad celinaynaa insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.